Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta gaaray wafdi ka socda dowladda Sweden, waxaana hogaaminayay wasiirka iskaashiga arrimaha dibadda ee ganacsiga wadanka Sweden, kaasi oo si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka waxaa soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, isagoona Muqdisho ka bilaabay kulamo kala duwan oo looga hadlayo iskaashiga labada dal. Soomaaliya sidoo kale Sweden ayaa dhowaan kala saxiixday heshiisyo waaweyn oo ku saabsan dhinaca ganacsiga iyo horumarinta kheyraadka dalka. Wafdigan waxaa la sheegay in Muqdisho ay joogi doonaan muddo 2 maalin ah, iyagoona kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka iyo hay'adaha kala duwan. Sweden waxay ballan qaaday in taageero kala duwan ay u fidin doonto dadka Soomaaliyeed, si gaar ah xaaladda xilligan ka jirta Soomaaliya ee isbeddelka cimilada ay sababeen ee dhinaca abaaraha. Waxaa la tilmaamay in howshan loo idmaday safiirka cusub ee dowladda Sweden ay u magacowday 3dii December sanadkan 2025 Soomaaliya, waxaana xilligan uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirkan iyo sidoo kale madaxda kale ka socotay Sweden ayaa la rajeynayaa in ay joogaan muddo 2 maalin magaalada Muqdisho, iyagoona inta badan ay kala hadli doonaan madaxda Soomaaliya fursadaha maalgashiga ee ka bannaan iyo sidii dowladda Sweden ay uga faa'iideysan lahayd arrimahaasi. Wixii warar ee kasoo kordho safarka madaxda Sweden ka socoto halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.